Ceeb la mid ah amaba ka daran tii Raas Kambooni ayaa markan dowladda Soomaaliya ku dhici karaysa haddii halkan arrin si degdeg ah aan loo xallin. Xilligani Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ka farxad iyo kalsooni badan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la isku hayo xaaladda gobolka Gedo. Laba arrimood oo caawa taagan ayaan muuqaal kale idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Jubbada Hoose, sidii dowladda Soomaaliya looga soo saaray magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa dowladdu ay u guurtay dhinaca gobolka Gedo, halkaas oo awoodooda ay isugu geysay. Laakiin waxaa muuqanaysa dowladdu inaysan cashir ka barnin wixii kasoo gaaray magaalada Raas Kambooni, haatan gobolka Gedo markan la iskula guuray. Maanta Doolow Soomaaliya waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Doolow waxaa saarnaa xayiraad dowladda Soomaaliya kusoo rogtay garoonka diyaaradaha, waxaana markaasi Doolow madaxweyne ku-xigeenka geysay ama geeyay ciidamada Itoobiya, halkaas oo iyagu ka keenay gudaha dalka Itoobiya.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dowladda Soomaaliya intay gacan saddexaad ka daba shaqaynayso marnaba kama guuleysan doonto maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Ciidankii dowladda Soomaaliya ku sugnaa Raas Kambooni marnaba kama guuleysan karin kuwii madaxweyne Axmed Madoobe uu diray magaaladaasi, laakiin waxaa jirtay gacan saddexaad oo dowladda Soomaaliya ka baxsan, islamarkaana fududeysay in ciidanka halkaasi ay ku jabaan. Mar kale dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waa laga hor istaagay oo Itoobiya oo garab siinaysa Jubbaland waxay xayiraad kusoo rogeen garoonkii dowladaha magaalada Baardheere. Dowladdu waxay u rogtay dhinaca degmada Garbaharey ee caasimadda gobolkaasi. Waxaa muuqanaysay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si wanaagsan ay wax ku socdeen, halkaasina uu gaaray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, ciidamo tababar loo soo xiray, xalku si qurux badan ku soconayay. Laakiin tegistii maanta ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee degmada Doolow waxay xilligan culays weyn ku sabaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya madaxweyne Axmed waxay u fududeynaysaa meel weliba uu doono iyo si weliba uu jecel yahay. Arrinkaas inta uu taagan yahayna dowladda Soomaaliya marnaba kama guuleysan doonto maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Xataa waxaa leeyahay waxay la kulmi doontaa ceeb ka daran midii kasoo gaartay magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa u furan dowladda Soomaaliya laba arrimood oo kaliya: inay Axmed la heshiiso oo siyaasad ahaan ay ku heshiiso, ama inay Itoobiya oo mar walba wixii dowladda Soomaaliya ay xirto si furaysa in dowladda gacan adag ay isaga qabato. Gedo waxaa ku xoogan ciidanka Itoobiya. Sababta ay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo Gado laga hor istaagsanaa kusoo gelisana ilaa hadda ma jirto cid ka jawaabi karta su-aashaasi. Haddaba haddii Itoobiya ay sii wado in la shaqeyso maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, adigu ma kula tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay weligeed ka guuleysan doonto maamulka madaxweyne Axmed Madoobe? Aragtida faalmaysan.